الحمد لله الحي القيوم الذي لا يموت والإنس والجن يموتون، والصلاة والسلام على المصطفى الهادي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى كما أمركم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا رحمكم الله أن الشارع الحكيم قد جعل علامات بينات يستدل بها على حسن الخاتمة، كتبها الله تعالى لنا بفضله ومنه، فأيما امرئ مات بإحداها كانت بشارة له، ويا لها من بشارة. Walaalayaal, waxaa jira calaamaad fara badan oo tusinaya qofka mid ka mida loogu khatimay inuu waxa weeyaan bushaaro iyo khayr badan loo rajaynayo. Calaamaadkaasi waxaa ka mid ah qofku xaaladaasi ugu dambaysa inuu shahaadateynka ku dhawaaqo, sidii aynu soo maray, oo qofkii Ilaahay xaaladda tawxiidka waafajiyaa waa calaamad fiican oo qiimo badan weeyaan. Calaamadda labaad waa inuu qofku dhinto ee habeenka jumcaha ama maalinka jumcaha, yoomkaa jumcaha maalinkiisa ama habeenkiisa inuu dhinto, iyana waa calaamad ka mid ah calaamaadka Xusni alkhaatima muujinaya. Xadiid duruqdiisa marka laysu geeyo sugan baana ku soo arooray. Calaamadda saddexaad waa qofka xanuunka daacuunka la yidhaahdaa inuu dilo, oo rasuulkeennaaba yidhi: "Adaacuunu shahaadatu likulli muslim", sida Bukhaari warinaayo. Daacuunku qof kasta oo muslima oo ku dhinta shahaada ayuu u yahay. Shahaado qofkii ku baxaana waa qof Khaatumo wanaagsan ku baxay. Waxaa afar ah oo calaamaadka wanaagsan ka mid ah qofku inuu ku dhinto xanuun markaa calooshaasi kaga dhacay, bidaa'i lbatni, xanuunada caloosha ee faraha badan mid ka mida inuu ku dhinto. Waxaa maanta aynu aada u aragnaa iyadoo la leeyahay qofka joonis cadkii baa ku dilaacay, dabadeetna waxa weeyaan sidaasi ayay naftu kaga baxday. Qofka ku dhinta xanuunkaasina inuu shahiid yahay baa rasuulkeenu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qofka inay meeli ku soo dunto ama uu qarqoomo oo biyaha uu ku qarqoomo. Labadaasna xadiid baa rasuulku ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Wakhtigan imaka haddaba aynu joogno waxaa aada u badan ee shilalkan gaadiidka iyo gawaadhida, dadku aad bay ugu dhintaan, oo dadki iyagoo iska caafimaad qaba ayaa shil baabuur ay ku baxayaan. Shilalka baabuuradu waxay ahlulcilmigu leeyihiin waxaa la rajaynayaa inay iyaguna markaa la mid noqdaan dadka ay meeli ku soo duntay, kuwaas inay la mid noqdaan oo khaatimo wanaagsan dad ku baxay ay noqdaan ayaa loo rajaynaya. Waxaa toddoba ah, ama aan idhaahdee lix ah, haweenaydu inay isku godo oo ilmaha caloosheeda ku jira sababtiisa ay ku dhimato. Oo xadiis saxiixa wuxuu rasuulku uhi: "Walmar'atu yaqtuluhaa waladuha jamca shahaada." Haweenayda ilmaheeda ku dhimanaysaa, ilmaheedu dilayaana waa shahaada weeyi. Marka waa taa aynu nidhaahno way isku goday, oo ilmihii oo aan ka soo bixin oo aanay dhalin ayay isku goday, taa aynu nidhaahno weeyi. Calaamaad fara badan oo kalena way jiraan oo axaadiidta rasuulku sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan calaamaatu Xusni alkhaatima waxaa ka mid ah arrin wanaagsan qofku inuu ku baxo, oo isagoo tusaale ahaan xajkii gudanaya uu dhinto, ama isagoo salaadii ku jira uu dhinto. Dad badan baa waxa dhacday iyagoo tukanayo weliba sujuudsan inay nafti ka baxday oo ay waxa weeyaan sidaa ku dhinteen. Ama camal wanaagsan oo kale oo khayri ah isagoo ku jira inuu dhinto, waxay ka mid tahay calaamaadka Khaatumo wanaagga muujinaya. Walaalayaal, Khaatumo wanaaggaasi asbaabo badan buu leeyahay. Mar kale ayaynu isku baraarujin doonaa haddii Ilaahay jala wacalaa inoo fududeeyo. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.